Mas-uuliyiintan ay hogaaminaysa wasiirka haweenka ee xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay booqasho ku kala bixiyeen ay ugu kuurgalayeen isbitaalada la dhigay bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxyadii kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Zoobe 29-ka bisha Oktoobar. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota wasaaradda haweenka, ururka haweenka qaranka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxay marka hore booqdeen isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha isbitaalka Martiini, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta xaaladda bukaanada yaala isbitaalka.
Ilaa haddana waa socotay dhiig bixinta oo hadda kuwii loo baahnaa waa joojinay. Labada isbitaal waxayna soo wargeliyeen in hadda dhib iyo baahi dhiig aysan jirin, maadaama ay shaqo fiican qabanayeen. Inta ka gaari karnayna waa la gaarnay. Dhiig sidiisaba ma khasaaro. Haddii dhaawaca hadda wax looga qaban waayo, hooyo dhalaysaa u baahan. Annagana ilaa waxaan leenahay awood aan ku kaydina bil iyo 2 bilba MCH-da uga faa'iideyneynaa, oo dhiig badan ayaa runtii ayay dadku ay sadaqaysteen. Marka inta waa xarun hab u ah dhiiggaas la kaydiya aa ka aruurinaynay shalay iyo maanta, isbitaalladaasna aa uga gurmanaynay.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed, ayaa sheegtay in dhammaan haweenka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin gurmadka dadka ku soo dhaawacmay qaraxii Zoobe.
Soomaaliyeedna maanta bannaanka ayay u taagan yihiin inay dalkoodana daafacaan, dadka dhibaatadu soo gaartana ay wax alla wixii ay ula gurman karaan ay ula gurmadaan. Waxay nagu sii baraarujinaysaa inaan u haliilno inaan khawaariijta ka suulino Soomaaliya oo ay weydo bogcad ay kaga noolaato, insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa isbitaalka Demartini dadaalka iyo wanaagga iyo wadaninimada iyo gurmadka aada u samayseen dadka dhaawacu soo gaaray.
Wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ayaa booqday isbitaalka Madiine oo ah xarunta ugu badan ee la dhigay dadkii ku soo dhaawacmay qaraxyada, waxaana ay u qaybeen biyo loogu talagalay inay isticmaalaan dadka dhiigga shubaya iyo sidoo kale bukaanada dadka haya, iyo dhar loogu talagalay in lagu seexiyo dadka dhibaatadu soo gaartay. Intaasi kadib, agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Dr Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa tilmaamay in sida ugu habboon ay ula tacaaleen dadka dhaawacyadu ay ka soo gaareen qaraxyadii Zoobe.
Xaqiiqatan maaragtay dhibkii dhacay isbitaal Madiina soo gaaray, dhib maaragtay dhaawac aad maaragtay u dhibaataysan oo maaragtay aad u tiro badan. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay maaragtay mudan wasiir inaan maaragtay dhaawacii iyo wixii maaragtay manage gareyno. Waxaa aadka maaragtay ugu habboonan rabno maaragtay in arrimahaas dib loo fiiriyo bulshada dhammaan, yani maaragtay maadaama isbitaalka uu yahay isbitaalkii bulshada u shaqeynayay, in arrimaha qaybta emergency-ga xoogga la saaro dhammaan bulshada, khaasatan maaragtay anagoo kaashanayna maaragtay dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda, ha ugu horeyso maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaloo maaragtay aad influence ah.
Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ciidanka booliisku ay gacanna dadka ku badbaadinayaan, gacanna gurmadka ay uga qayb qaadanayaan. Ugu dambeyn, wasiirka haweenka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sidoo kale deeqda gaarsiisay isbitaalka Digfeer, ayaa sheegtay in loo argudi doono dadkii ku dhintay iyo sidoo kale kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay ee 29-kii bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe.
Haddeer waxaan u taagannahay doorkii haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay in ay hadda nagula jiraan Maama Ugaasa Foundation iyo Yasmiin Foundation, ayagana cuntadii oo la kariyey kulligeen. Marka waxaan rabnaa qaybtii saddexaad oo isbitaalkii saddexaad waaye. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ubadkooda agoomaha way korsanayaan, dadkooda bukana way u ducaynayaan, wayna ku dadaalayaan daaweyntooda, waa qaybay ka qaadanayaan. Haweenka ciidamada haddaan nahay, ururka haweenka qaranka haddaan nahay, wasaaraddii haddaan nahay, xafiisyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha haweenka ka socda iyo gabdhaha kale ee xukuumadda ku jira, kulligeen annagoo isku duuban waxaan rabnaa Maama Ugaaso in ay inta kale ay sii dhammaystirto qaybintan bukaanada, dadka la jooga bukaanada iyo duruufahaas, hadday baatigii tahay, hadday baadki tahay, hadday biyaha tahay. Horena aan usoo samayna, haddana aan wadno. Kulligeen aan isku ogaano inaanan barooran, inaanan baroor diiqin, inaanan tacsi dhiganin, inaanan oynin. Waa u argudaynaa khawaarijta arxanka daranna, waa ciribtirkeedana kow ayay ka yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.